Gudaha Galmudug inaan ka dhowrno colaado yaryar iyo isku dhacyo reer guuraa ka dhex dhaca maalin walba inaan ka dhowrno. Sidaad ogtihiin, maalin dhow sidii uu soo saaray asbuuc ka hor wasiiradii intaan la ansixin meela wax ka dhexdhaceen ay tageen oo runtii ansixinta ay ku sini weysay. Ma dhici doonto, lamana aqbalayo wixii caawa ka dambeeya qof qalad uu galay ama dhibaato qof uu geystay dad Soomaaliyeed in dhiiggoodu macno darro isugu baxo. Dembi qofkii gala asaga ku gaarta insha Allah, isagaan loo raacanaya. Deegaano iyo meelo la isku qabqabsadana ma dhacayso, oo waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda. Ciddii deegaan iyo meel wax laga sameeyo loo fasaxana way samaynaysaa. Deegaankii aan fasax loo haysanna lagama samayn doono, saxna ma ahan. Baahi waxaysan ka jirin oo looga jeedo waxyaabo kale lama samaynayo. Arrintaasna wasaaradihii lahaa waa aan siinay inay ka howlgalaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meelahan runtii Galmudug waxaa aad ugu soo laalaabta isku dhacyo yaryar oo dadka reer guuraaga dhexdooda ka dhaca oo dhibaato keena. Taasna waxaan rabnaa inay ku istaagto oo ay ku dhammaato inay qof wax uu geystay ay ku ekaato ee aanay noqon wax la isugu soo safto iyo wax la isugu soo hiiliyo toona inaanay ka dhicin insha Allahu tacaala.